Haweeneyda tan way ku jeesjeeseen muuqaalkeeda daraaddiis, laakiin muddo kadib waxay ka yaabisay caalamka. Gabadha tani waxay go'aansatay inay la timaado dhaqamo iyo caadooyin aan lagu aqoon jirin, kuwaasoo beddelay fikraddii laga haystay, go'aamadaasoo ka dhigay inay noqoto haweeney awood u saaxiib ah. Markii dambe waxay noqotay haweenka caalamka kuwa ugu caansan ee soo bandhiga dharka faashinkoo loo yaqaana ee xayeysiinta ah. Hase ahaatee dadku kamaysa filayn oo waxay u haysteen qof nolosha ka dhacay, muuqaalkeedana uu yahay muuqaal laga durkayo ousan qofna aaminayn. Xanuunno kala duwan ayaa gabadhani ku dhacday, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwo dilaa ah. Waxay isku dayday goortii dambe, markii hadalka dadka ay u adkaysan weyday, inay samayso qalliimo kala duwan oo jidhkeeda qurxinaya ama waxyaalo kaloo la ismariyo oo la isticmaalo. Waxay kaloo sheegtay xanuunkeeda inuusan ka hor istaagayn inay nolosha adduunya guul ka gaarto. Haweeneyda tani waxay la daalaadhacaysay xanuun ay aabbayaasha ama dadkii dhalay ee ka dhaxashay. Xanuunkaasi wuxuu asiibay wejigeeda, madaxeeda, afkeeda iyo muuqaalkeeda guud ahaanba. Xanuunkaasi wuxuu kaloo ku keenay inay timaheedu daataan oo ay noqoto qof bilaa timaa. Markay gashay saaxada dhar xayeysiinta ee faashiyoonka, waxay tilmaantay inay doonayso inay muujiso kartideeda. Waxay baratay qaabka faashiyoonka loo xayeysiiyo, moodalka cusubna loo soo bandhigo. Horey ayuu ilkaha uga daadiyey xanuunka asiibay ay waalidkeed ka dhaxashay, laakiin markay caan noqoto waxay samaysay inay gashato ilko. Hase yeeshee ilkahaasi markii muddo adeegsatay waxay go'aansatay inay iska bixiso. Waxay kaloo markii dambe daraasaysaa ama ay baratay qofka hibada Alla siiyey si uu soo bandhigi lahaa ama naftiisa u horumarin lahaa. Xanuunka iyo rafaadka iyo daalka soo maray iyo hadalka dadka ee nusqaaminaya saamayn kumaysa yeelan. Waxay tilmaantay xanuunka haya inuuba sabab u noqdayba inay gaarto magaca iyo mansabka ay maanta haysato. Gabadhaana ilka ma lahan, ciddiyana ma lahan. Taasna waxaa keenay xanuunka ay ku dhalatay. Mararka qaarkood dadku waxay yidhaahdaan muuqaalkeedan oo cabsi laga qaaday ayaa dad badan ay uga durkeen, laakiin markay gashay saaxada xayeysiinta ee moodalka ay soo bandhigaysay, arrinkaasi iyo fikraddaasi waa isbedelay. Shirkado badan bay usoo bandhigtaa oo dharka ka shaqeeya, kuwa faashiyoonka moodalka ay markaasi keenaanba, iyagoo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin shaqada ay u qabato. Waxay tidhi: "Noloshayda iyo muuqaalkayga Alla i siiyey ayaan ku kalsoonahay. Timo baarukaana xiran mayo, ilka dambana gashan mayo. Hadallada dadku sheegayaanna saamayn ugu yeelan mayaan. Shaqadayda hadda aan ku jiro ayaan sii wadayaabay tiri. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka kani inaa wax ka faa'iideen waa filaynaa. Muhiimadda waxa weeye Ilaahay wuxuu kuu xukumay raalli ku noqo, dadka ra'yigoodana saamayn yeysa kugu yeelan. Jazaakum Allahu khayra.